Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay weheliyaan barasabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, maareeya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, ayaa kormeeray dayactir lagu samaynayo waddada isku xidha gobollada Sool iyo Togdheer oo sannadihii u dambeeyey ay soo foor saartay burbur ay dhibaatooyin badan kala kulmi jireen gaadiidka isticmaala waddadaasi, islamarkaana sababi jiray shilal. Waxaana wasiirka uga warbixiyey halka ay marayso shaqadu injineerka gacanta ku haya dayactirka waddada iyo maareeya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, Mustafa Faarax Qalab.
Waddadani waa dayactir aanu ka soo bilownay meesha la yidhaha Shamiitada ama kantaroolka bari ee magaalada Berbera, taasoo dhulkaasoo gaadiidku ay dhib weyn ku qabeen. Runtii ay go'aankaa hay-adda horumarinta waddooyinka iyo wasiirkeedu ay go'aankaa qaateen, isla markaana aanu dayactir ku soo samaynay sida horeba aad ku soo marteen jidka. Halkan iminka aynu joognaana ay tahay Yarowe, taas oo qorshaha iyagu yahay ilaa Laascaanood insha Allah inaan maxay hayday aynu gaadhno sida ugu dhaqsaha badan leh. Runtii waddada dhowr qaybood baa damage ka soo gaadhay ama dayactir u baahan. Runtii waxaa ugu horeeya godadkan oo runtii shilal badan keeni kara. Waxaa kaloo iyadana jira, maadaama muddo badan aan waddadan waxba laga qabanin, runtii dhirtii oo hareeraha kaga soo baxday oo sida idiin muuqata ama aad arki doontaan, iyo meelaha badan oo ay biyo ka duldhaceen. Runtii dhammaan wasaaraddu waxay xil qaaday, mas-uuliyadda u qaaday, iyo hay-adda horumarinta waddooyinka iyagoo iskaashanaya mas-uuliyadda waxay qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah hawshaa loo dayactiro, isla markaana aanu ku guda jirno wakhtigan xaadirkaa. Qorshaha iyaguna wuxuu yahay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh ayaamaha soo socda inaanu ku gaadhno ilaa Laascaanood.
Dadka waddadan maraa waxay mar walbana weydiiyaan laba arrimood: waddada Sheikhiya u dhaxaysa ee Kuweytiga goormaa samaynaysaa, iyo waddada Laascaanood iyo Burco u dhaxaysa goormaa samaynaysaan. Waxaannu u sheegaynaa bulshada arrimaha ka cawda in maanta hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo is-hoos tagaa ay maanta bilaabeen socdaal dheer oo ku saabsan dabahabaynta waddada u dhaxaysa Laascaanood iyo Burco.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasabka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Diiriye Xayd ayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo hay-adda wadooyinka ku ammaanay shaqadan.
Halkaan joognaa waxa weeye waa waddada u dhexaysa Yurowe iyo Burco. Sida runtii halkan maanta waxaa noogu yimi wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo howlwadeennadiisa, saraakiisha wasaaradda dhammaan. Waxay hawshaas maanta halkan u marayaan wasiirku shaqo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa oo dadka iyo gaadiidka maraya waddadan dhibaato weyn ku haysa. Ay suurtagal tahay in baabuurta ku qallimaan ama wax kale iyaguba isku dhacaan, in mid god ka beedho, mid kale ku soo beedho, deedna ay dhibaata ka dhacdo. Waxaasoo hawla ayaa lagu qabay iyo waxaasoo dhibaato ayaa lagu qabay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka oo saaka shaqadan u soconayo halkan u yimi ilaa Laascaanoodna ay suurtagal tahay in ay ku siman tahay oo ku sinmo.
Waddooyinkaas way baabaasanaayeen, naf iyo maalba dadka waxbay gaadhsiinayeen. Wasiir, waxaannu Ilaahay uga baryayna miisaanka xasanaadka fikirkaa wanaagsane saliimkaa ee aad ku keentay in la dayactiro waddooyinka Ilaahay inuu ku siiyo. Annakuna aad iyo aad baan u soo dhoweynayna gobol ahaan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa sheegay sida ay uga go'an tahay in wasaaraddiisu ay mas-uuliyad iska saarto dayactirka wadooyinka.
Qorshaha wasaaradda in la joogteeyo dayactirka waddooyinka, in la sameeyo tiimam ka shaqeeya si joogtaa uga shaqeeya. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, runtii waddada waxna waxa keena ee duruuf baa keenta, waxna dad sameeyey baa keena. Halkaa beer dhowr jeer hore ka shaqaynay. Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka kanalada ay ku soo duwaan, beeraha ku soo duwayaan, waxay dhibaato ku yihiin waddada. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeye waddooyinka. Qofka waddada dhib ka geystaana waxa weeye waanu garanaynaa. Marka waxaan jecelahay inaynu ka dayno dhibtaa. Gobolka Togdheer guud ahaan iyo Somalilandna waxaan doonaya inaan u sheego waddada u dhexaysa Burco iyo Berbera dayactir baa dhowaan lagu samayn doonaa. Afar biriish mid hore uga shaqeeyeen, afarta haray iyo inta sheekhe dhiman. Inta sheekhe dhimanna waxaan uga soo gudubnay Farsamo ahaan waxay injineeradu ku taliyeen iyadoo la laabo mooyaane inaan la dayactiri karaynin. Marka iyadoo waa la laabayaa. Waxaa kaloo dhibi naga haysataa inta in Afmadoobe, in Afmadoobe insha Allah layer baanu saaraynaa marka imka la buuxbuuxiyo.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.